Idin aqriyo Nihaayat Alcuquul muqadimadiisa keliya, kitaabka la leeyahay mawaabiyu kaa difaaci karaa culamo al oo Nihaayat Alcuquulka, waxaa idin aqrinayaa Fakhrudiin Raazi muqadimadiisa wax uu ku dhahay. Bal Ilaahay baan ku dheershay cibaaradaas oo Fakhrudiin Raazi uu ku dhahay muqadimadiisa, iyo waxaa isku fiirisaan cibaarada ah mawaabiyu kaa difaaci karaa iyo kitaabkaas qiimaha uu ku fadhiyo. Fakhrudiin Raazi markuu Nihaayat Alcuquulka uu ka hadlaa bilowgiisa, waa ka fiirin kartaa dabcadan safaxaha 99aad. Wuxuu yiri markuu ka hadlahayey kitaabkan miisaadkiisa waxaa ka mid ah: wa ina kitaabii mutamayizun can saa'iri alkutubi almusanafati fi hada alfanni biumuurin thalaatha. Kitaabkaygan wuxuu yiri kitaabada laga qoray caqiidada saddex shay buu uga duwan yahay. Midka koobaad, alistiqsaa'u fi las'ilati waljawaabaat, inaan ku xeel dheeraado as'ilada iyo jawaabaha. Yani day su'aal inaan keeno ka jawaabo, su'aal kastoo qalbiga kusoo dhici karta intaan keenaan ka jawaabo. Arki doonaa. والتعمق في بحار المشكلات على وجه يكون انتفاع صاحب كل مذهب بكتابه هذا ربما كان أكثر من انتفاعه بالكتب التي صنفها أصحاب ذلك المذهب. Wuxuu yiri inaan ku xeel dheeraado inaan soo ururiyo ishkaalaadka, yacni caqiide kastoo aan sheego Ahlu Sunna ay qabto, shubha kasta iyo shaki kastoo lagu soo urursho waa soo ururinaya, heer kitaabkayga intifaacidda dadka annaga nagu madhabka Ashaacirada ay ku intifaacaan ay ka badnaato dadka kale intifaac ay ku intifaacayaan. Yani wuxuu leeyahay kitaabkayga Nihaayat Alcuquulka dadka kale, firaqda kale xitaa intifaaca ay ku intifaacayaan baa ka badnaan doontuu ku leeyahay annaga Ashaaciraha sidaan ugu intifaacayno. Oo sababtu maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay madhab kasta sida uu yahay oo xaqa ah oo ay u qabaan ayagu, madhab kasta sida u qabaan qolo kasta baan u taqriirinaya: mushabbihadii, mujasimadii, karaamiyadii, shiicadii, muctasiladii, ibaadiyadii, zaydiyadii, cadli, qolo kasta. Muxuu imaamku ku cileeyey? Fiiri imaamka warkiisa: fainii inamaa awradtu min kulli kalaamin zubdatahu wa min kulli baxthin naqaawatahu, xataa in lam ajid liasxaabi dalika almadhabi kalaaman yucawalu calayh oo yultafatu ilayhi fi nusrati madhabihim wa taqriiri maqaalatihim, istanbadtu min nafsi aqsaa maa yumkinu an yuqaala fi taqriiri dalika almadhab wa taxriiri dalika almadlab. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku dadaalayaa day kalaam kasta inaan soo arorshiyo khulaasadiisa, xataa in lam ajid liasxaabi dalika almadhabi. Wuxuu leeyahay madhabka aan radinaya, tusaale ahaan mushabbihadii baan radinaya, mushabbihada madhabkooda haddaan u helin buu leeyahay kalaaman yucawalu calayhi, kalaam la cuskan karo oo yultafatu ilayhi, la miicsan karo, fii nusrati madhabihim, madhabkooda si ay ugu nusreeyaan, wa taqriiri maqaalatihim, maqaaladooda si u taqriiriyaan, istanbatu min nafsi aqsaa maa yumkinu an yuqaala fi taqriiri dalika almadhab wa taxriiri dalika almadlab. Wuxuu ku leeyahay mushabbihadu markaan radinahayo ama mujasimada aan radinahayo ama muctasilada aan radinahayo ama shiicada aan radinahayo ama firqooyinka baadilka oo dhan, wuxuu leeyahay madhabkaas xitaa asagu daliil haduusa haysan masalada aan ku radinahayo, adilada uu haysto dhan horta waan soo arurinaya, waan ka jawaabaya. Haddaan arko inaysan daliil fiican haysan, anaa daliil u sameynayuu leeyahay. Bal fiiri yacni insaafka iyo xornimada Fakhrudiin Raasi meesha ka joogto. Anaa ayaga daliil u sameynayuu leeyahay intii ay suurtagal tahay, wax alle wax isku difaaci karaan. Tusaalahaan waxaa leeyahay Ilahay jahay makaan inuu leeyahay maxay u daliilsan karaan mushabbihadu? Saa wuxuu leeyahay wax alle waxay u daliilsan karaan oo suurtagal ah oo loo daliilsan karo Ilahay jahay iyo makaan inuu leeyahay, weliba sida ugu taqriirsan oo ugu taxriirsan anaa usoo dhoobahayuu ku leeyahay, xitaa kitaabadooda isku oolin, wix alle wixii suurtagalaba anaa sheegayuu ku leeyahay. Muxuu ku daraa imaamku marka? Masaas uga tegaya: wain kunnaa bilcaaqibati naruddu calaa kulli ra'yin wanuzayifu kulla ru'yatin siwaa ma ikhtaaраhu ahlu sunnati waljamaacati, wanubayinu bilbaraahiini albaahira waaladillati alqaahira calaa ana dalika huwa alxaqu aladii yajibu lahu alinqiyaadu bisamci waddaaca. Wuxuu yidhi caaqibada waxaan radinaynaa kulla ra'yin wanuzayifu kulla ru'yatin, ru'yo kastana waan ceebeynaynaa oo waa tasyiifinaynaa, siwaa ma ikhtaaru ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna Waljamaaca wixii ay doorteen wixii ka soo haray oo dhan marka ugu dambeysa wuxuu kuleeyahay hilfaan u qaadanaa. Wanubayinu waxaan cadeynaynaa buu kuleeyahay bilbaraahiini albaahira, adilada baahirada, waladilati alqaahira, adilada qofka qahraysa, ana dalika kaas oo Ahlu Sunna madhabkooda huwa alxaqu aladii yajibu lahu linqiyaadu bisamci waddaaca, inay tahay xaqa in loo hogaansamo ay waajib tahay. Waa kitaabkaas kitaabka lagu leeyahay wahaabiyo muxuu ka qaban karaa ama wahaabiyo kaa difaaci karaa? Ilahay baan ku dheershay fiirsha. Waxaa idin soo naqlinaya imaamiyada zamankeeda shiikhii ugu weynaa baa wuxuu dhahay xirtiisa, wuxuu dhihi jiray Nihaayat Alcuquulkaas ku mudaalaceenina. Waa shiicadan hadda joogta, shiicadan caadiga, ninka ugu weynaa zamankooda wuxuu dhihi jiray Nihaayat Alcuquulkaas ku mudaalaceenina, waxaan ka cabsanayaa buu dhihi jiray inaa ashaaciro noqotaan. So waxay dhihi jireen shiiqow maa radisi? Markaasuu dhihi jiray see u radinahayaa ayadoo culummadeenni ugu waaweyneed Shiicada ay dhaheen qofkii fiirsha wuu raacaaba, yani qofkii nihaayat alcuquul fiirsha madhabkiisuu raacaya, oo nihaayat alcuquul haddaa fiirsid waa ku madhab baa noqonaysaa. Shiicada ka hebaysanaysa waxay leeyihiin macnaha maba aqrin karnaba, oo xertii uga digaysa mashaayikhda ardadooda, waxay leeyihiin ha isku aqrinin haddii kale shaacira noqonaysa. Ilaa uu ka dhahay Murtada oo imaam oo Zaydiyada kitaab uga daran cadliyada lama alifin bi, yani muctasiladii markuu ka hadla, muctasilada wahaabiya isku dhow, waa la ogyahay muctasilada, Imaamiyada, ibaadiyada heerka ay ka joogaan caqliyaadka, kitaab uga daran lama alifin bi nihaayat alcuquul. Markaasaa hadda waxaa lagu leeyahay caaway bal jaa'ifada ka weyn oo Ahlu Sunna loo geysan lahaa maxay? Waxaa lagu leeyahay wahaabiye muu kaa difaaci karaa kitaabkaas? Wahaabiye muu kaa difaaci karaa lagu leeyahay. Imaamku muxuu ku sii diraa midka saddexaad oo uu sheegay? Wathaaniha, midda labaad oo kitaabkayga wixii nihaayat alcuquulka kitaabada kale uga duwan yahay waa istinbaadu aladillati alxaqiiqiya, adilada xaqiiqiyada ah inaan soo istimbaado. Xaggee laga soo istimbaadaya hadda? Caqliga laga soo istimbaadaya, kitaabkii sunnada laga soo istimbaadaya. Ma intuu meel iska fikru Fakhrudiin Raasi buu iska soo qaadanaya adilada? Istinbaad aladillati alxaqiiqiya iyo walbaraahiin alyaqiiniya almufiidati lilcilmi alxaqiiqiyi walyaqiin atam. Waxaa keeni doonaa kule sidoo kale kitaabkayga baraahiin yaqiin ah oo faa'iideynaysa cilmi xaqiiqa iyo yaqiin dhab ah, lililzaamaati allatii muntaha almaqsuud min iiraadiha mujarad altacjiiz walifxaam. Kitaabkayga anu wuxuu kuleeyahay ku qormahayo ilzaamaad keliya qofkaas ifxaami ama qofkaas cajis geli maqsuudkeeda uu yahay. Kitaabkayga isaga qormahayo kuleeyahay waxaas aniga kitaabkayga baraahiin yaqiini ah iyo adilo xaqiiqi aan kusoo arorinaya. Waa alimaam Fakhrudiin Raazi. Kitaabka marka noocaasa buu wuxuu kusii daraa, fiir kitaabkaas wuxuu kusii daraa, fiir Fakhrudiinku wuu ogyahay dadku inay yani qof kasta ay leeyihiin. Wuxuu kusii daraa: wahada kitaabun laa yaclamuhu ila man taqadama taxsiiluhu liakthari kalaami alculamaa وتحقق وقوفه على مجامع مباحث العقلاء من المحققين والمبدلين والموافقين والمخالفين، حتى يمكنه بعد ذلك فهم ما فيه من الأدلة القطعية وشكوك العويصة القوية. فإني قلما تكلمت في المبادئ والمقدمات، بل أكثر العناية كان مصروفا إلى تلخيص النهايات والغايات. حكى الإمام كثير. وهذا كتاب كان هو كتاب نهاية العقول، كتاب هو يعني هو تعظيم. وهذا كتاب كان هو كتاب لا يعلمه من يقانه إلا من تقدم تحصيله لأكثر كلام العلماء. Culummada aktharkooda kalaamkooda qof inuu soo xasriyey oo ma dhammaan oo dhammaan culummada aktharkooda kalaamkooda soo xasriyey oo wataxaqaqa wuquufuhu calaa majaamici mabaaxith alcuqalaa'i min almuxaqiqiina walmubdiliin walmukhaalifiin walmuwaafiqiin, oo wuxuu ku leeyahay cuqalada mabaaxistooda dhammaantood ku istaagay, soo wada arkay, oo dadkii xaqa ku taagnaa, kuwii baadilka ku taagnaa, kuwii madhabkeena waafaqsanaa, kuwiina khilaafsanaa, intaba qof soo bartay maahane qof kale nihaayat alcuquul wuxuu ku leeyahay ma fahmi karo. Xataa yumkinahu si ugu suurtoodu ku bacda dalika intaas ka bacdi fahmu maa fiihi, wax kitaabkan ku yaalla inuu fahmo oo min aladillati alqadciyati, adilada qadciyada ah. Bal fiiri Fakhrudiin Raasi wuxuu ku leeyahay kitaabka qof mustawahaasaa fahmi kara. Hadda walaalaha qayb ka mid waxay leeyihiin wahaabiye makaa difaaci karaa kitaabkaas? Yani waxa laga yaaba walaalaha qaar inay isdhahaan yani hadalkaaga xanaaqa ka muuqda, laakiin wax laga xanaaqa way tahay. Yani mustawaha kitaabka u yahay firaqdii dhan baa ka sheeganaysa, firaqda alcadliya lasku dhaho oo imaamiyo iyo zaydiyo iyo ibaadiyo iyo shiico baa ka sheeganaya kitaabkan oo dhahaya kitaabkan ardadeenna uga digayna anaga inay fiiriyaan xitaa oo ashaacira ku noqonayaan. Fakhrudiin Raasiga alifay baa ku dhahaya madaahibta dhan inaad baratid maana kitaabkaygaan ma fahmi kartid. So waxa lagu leeyahay wahaabiye makaa difaaci karaa? Yacni taas waxay ku tusinaysaa culamo Allah caqiidadeena ahlu sunnada, maadaama barasho iyo tadaruj ay u baahan tahay, wuxuuna markay muhiim yihiin ay juhdi badan in lagu bixiyo oo waqti badan lagu bixiyo oo la barto ay u baahan tahay, in dadka qaar ay ku adkaatay ay gaareen heer ay ka digaan marka ay dhahaan kitaabkii sunnada aan qaadan marka sii wahaabiyada kitaabkii sunna ayagaa kitaabkii sunnaysa ahayn ayagu ma yuhuudi nasaara laga keen. Maxay tahay caqiidadan cilmulkalaamka aan iska dayno oo sharaxaysaan kitaabkii sunnada aadna? Macnaheedu maxay? Waxaan kitaabkii sunna maahan miya? Alcaalam xaadithun, alcaalam mutaqayirun liannahu kullu mutaqayirin xadiis, alcaalam xaadithun ayadaaba kitaab iyo sunnaa. Oo hadda markaan bilaabay daliil xuduudkii koowaad maxaa iri? Laa uxibu alaafiliin oo nabiyullahi Ibraahim baa laga soo qaatay daliil xuduudka dhanba oo daliil xuduus aljawaahir laa uxibu alaafiliin baa laga soo qaatay. Mawaaqifka laftigiisa ku dhahay, sheekh mawaaqifka ku dhahay markuu sheegay ku leeyahay wahwa dariiqatu nabiyullahi Ibraahim, wahwa dariiqatu alkhaliil buu ku leeyahay weliba calayhi salaam, waa dariiqadii nabiyullahi Ibraahim buu ku leeyahay dariiqada oo ah alcaalam mutaqayirun kullu mutaqayirin xadiis alcaalam xadiis.
Waxaa dhibaataa qofku inuusan wixiina fahmin kitaabadii ahlu sunnada iyo madhabkii ahlu sunnada iyo cilmulkalaamkiina uu ka digayo. Waxaas walaalayaal waa runtii si aan ku tacbiiriya ma aqaan, laakiin waa fikrad.